Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan diyaaradda maanta aan raacayo oo kale iyadoo aan wado aan soo sameeyo, insha Allah inaan wadno.
Guuleed Aadan Cabdi oo ah wiil dhalinyaro ah hal abuur sameeya baabuurta iyo diyaaradaha ayaa maanta dowladda Turkigu ka qaaday magaalada Buuhoodle, isagoo dowladda Turkiga ka helay deeq waxbarasho oo bilaasha. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii telefishinkan Horn Cable baahiyey Guuleed Yare. Guuleed Yare waxaa halkaas kusii sagootiyey guddoomiyaha guud ee iskoolka Turkiga magaalada Buuhoodle, Maxamuud Cali Xasan, macalimiin, cuqaal. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay Guuleed Aadan Cabdi oo cabiray dareenkiisa.
Caqabadaha aan soo maray aad iyo aad u badan yihiin, maadaama aan haddana inta aanan uga hadhin, laakiin haddana dhalinyarada Soomaaliyeed amaba facayga ama wixii dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan usoo jeedinayaa dalkiina loo hodmaa oo ah haddaad dalkooda wax u bartaan amaba wax cusub usoo kordhiyaan, inay dalkooda faa'iido u tahay oo ay looga maarmi karo dhaqaalaha dalka shisheeye uga imanaya ama waxyaabaha uga imanaya. Oo insha Allah anigoo aan rajeynaya xitaa insha Allah iminka maanta diyaarad baynu suganaa inaan diyaaraddaas kale insha Allah inoo saaro oo aan hal maalin aan ka maqnayn Buuhoodle iyo Soomaaliya insha Allah, oo hal midh aan ahayn boqolaal diyaaradood oo kala nooca. Dhammaan horta dadkii gacan ka qaatay inaan maanta halkan imaado amaba scholarship isoo baxo dalka Turkiga oo aad ugu horeeya maamulayaasha iminka hadda jooga iskuulka, macallimiintii waxay soo dhigteen, maamulayaashii dhammaan iyo dadka hadda qaaday scholarshipkayga, dhammaantood aad iyo aad baan ka mahad celinayaa.
Maamada dhashay Guuleed Yare ayaa iyadna halkaasi ka hadashay.
Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Macallimiintiisa waan salaamayaa, maamulayaashiisa waan salaamayaa, in Allah intii gacan siisay waan salaamayaa, waana u mahad celinayaa. Ilaa bahda saxaafadda waan salaamayaa, Ilaahayna waan ugu shukriya, mahadnaqayaa, alxamdulilah.
Ugu dambeyntii marti sharaftii ka soo qayb gashay sagootinta Guuleed ayaa hadallada iskaga kala dambeeyey.
Wadan dareenkayga maanta kaaga warrama, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, sababtoo ah ninka beerta wada ee beeraleyda ee beeraha qodaya wuxuu maqlo wuxuu ugu jecel yahay inuu yidho beertaadii arintaad ku tabcaysa midhay saartay ama midhihii baa ka soo go'ay ayuu ugu jecel yahay beerwaluhu. Aniguna Guuleed 12 jir buu ahaa maalintaan qabtay 2012-kii, ilaa iyo maanta 9 sanaan waday. Marka hamigaygii iyo higsigaygii dheeraa ee aan wadnay waxa weeyaan dee maanta ayay noo hirgashay insha Allah in uu maxay meeshaan la doonaynay ama isaga uu ku fikerayey ayuu maanta gaadhay. Annaga oo dhanna waanu faraxsannahay maanta.
Waa inaan reer Buuhoodlaa inaan dhiirigeliyo xaq buu iigu leeyahay, waayo gobolka ayaan kasoo wada jeednaa. Maxaan kuu sheegaa, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu uu noqdo midkii diyaaradaha Soomaaliya oo dhan kasoo dega noo soo samayn lahaa, diyaaradaha Buuhoodle kasoo dega noo soo samayn lahaa insha Allah. Gobolku waa gobol fac weyn oo taariikh leh, inuu taariikhdiisii ku kabo oo maxaan kuu sheegay dee taariikhdu awalba lahaa uu dee taariikhyahan weyn oo dee maxaan ku sheegaa caalamka o dhanba diyaaradaha uu sameeyo uu noqdo.
Guuleed oo ahaa ardayda ayaan ku ducaynaynaa. Waxaanu kaa rajaynaynaa garoonkan aynu taaganahay inaad kasoo dejiso diyaaradaada u samaysay.
Maantana wuxuu u socdaa waxaana uga sii gudbayaa insha Allahu tacaala Turkiga, halkaasoo deeq waxbarashada laga siiyey. Waxaan rajaynaynaa Guuleed inuu noqdo.
Iid Maxamed Gunre, telefishinka caalamiga Horn Cable, magaalada Buuhoodle.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada.
Ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.